Sheekada Axmed Gurey, halyeeyga Soomaaliyeed. Geesinimadii iyo halgankii Axmed Gurey. Axmed Gurey wuxuu ahaa hogaamiye Soomaaliyeed oo si weyn uga qayb qaatay dagaalkii xornimada ee Soomaaliya. Waxaa lagu xasuustaa geesinimadiisa iyo awooddiisa hogaaminta. Axmed wuxuu ku dhashay tuulada Gurey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna ka mid noqday madaxda ugu awood badan ee Soomaaliya ee ka dagaalantay gumaysigii Yahuudda iyo reer galbeedka. Axmed Gurey wuxuu ahaa nin khibrad dheer u leh dagaalka iyo siyaasadda, isagoo ah nin dhab ah u taagan inuu difaaco dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Qaybaha ugu muhiimsan ee uu ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa dagaalkii dhacay xilligii dowladdii Itoobiya ee uu madaxda ka ahaa Iyaasu, iyo sidii uu u halgamay in uu la dagaalamo isbedelada gumaysiga ee lagu soo rogay dadka Soomaaliyeed. Dagaalkii xornimada. Axmed Gurey wuxuu qayb weyn ka qaatay dagaalada iyo xornimada Soomaaliyeed. Waxa uu hogaaminayay ciidamada Soomaaliyeed ee la dagaalamayay gumaysiyaasha, isagoo isku dayay in uu ka xoreeyo dalka Soomaaliyeed. Dagaalka ugu weyn ee uu ka qayb qaatay wuxuu ahaa dagaalkii uu la galay boqortooyada Itoobiya ee ku jira geesinimada iyo isku xidhnaanta dagaalka si loo helo xornimo dhab ah. Waxaa la sheegay in Axmed Gurey uu ahaa hogaamiye ka go'an iyo sidii uu u soo hoosgeeyey dadkiisa si uu ugu dhowro xornimada. Waxaa xusid mudan in Axmed Gurey uu weli haliyey ka yahay dhallinyarada Soomaaliyeed si loogu tusaaleeyo midnimada iyo geesinimo. Geesinimadii Axmed Gurey ee xilligii dagaalka ayaa noqotay mid la xusuusto. Waxaa loo aqoonsaday inuu ahaa nin si buuxda uga go'ay difaaca dalka iyo sidii uu ugu dhiirgelin jiray bulshada inuu ka mid noqdo codadka mucaaradka ee ka dhanka ahaa gumaysiga. Ninkii geesi ahaan difaaca dadkiisa wuxuu noqday sheeko dhiirigelin leh oo Soomaalida u taagan geesinimo iyo halgan. Axmed Gurey wuxuu noqonayaa mid ku dayasho mudan oo dadka Soomaaliyeed ay xusuustaan geesinimadiisa dagaalka iyo sidii uu u sameeyey waxyaabo waaweyn oo laga gudbay xilliyadii adag. Geeridiisa, inkastoo ay ahayd mid naxdin leh, waxay noqotay mid dhiirigelinaysa. Gunaanad. Sheekada Axmed Gurey waa mid ku saabsan halganka, geesinimada iyo difaaca xornimada. Waxay tusaale u tahay dadaalka iyo doorka hogaamiyaasha geesiga ah ee u taagan halganka xorriyadda. Taariikhda Axmed Gurey waa mid dadka Soomaaliyeed ay ka dhaxlaan dhiirigelin iyo fikir ku saabsan xaqiiqda xorriyadda. Sheekadan waxay sidoo kale ka dhigaysaa muhiim in la xuso halyeeyada Soomaaliyeed ee taariikhda ku lug leh, si loo tixgeliyo dadaaladooda, si loo tixgeliyo dagaalkooda iyo geesinimadooda. Tani waa tusaale ka mid ah dhacdooyinka taariikhiga ah ee xaqiiqda ka tarjumaya oo ay ku jiraan halyeyga Soomaaliyeed ee Axmed Gurey. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan kusoo biir page-keena. Haddii naga daawanaysana YouTube-keena, kusoo biir YouTube-keena, subscribe noo saar, share-na noo taabo, asxaabta wala wadaag, like-na adaga lagaa suga insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.